Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Barashada caafimaadka ee jidhka ibni aadanka marka la eegayo, laba ayuunbaa muhiima: in physiological ahaan loo eego jidhku qaabka physically sida uu yahay, iyo in anatomically ahaan jidhku sida uu samaysan yahay loo eego, sida ay xubnuhu u shaqeeyaan iyo sida jidhku uu samaysan yahay. Labadaasaa aalaaba iskugu soo urura. Xubinka taranka haweenka marka la eegayo, cabir ahaan waxaa lagu qiyaasaa 6.2 ilaa 10 sentimitir inta u dhaxaysa ayuu leegyahay. Waa averageka marka la isku celinayo, general averageka marka lasoo qaadanayo intaa weeye. Muhiimadda xubinka taranka haweenka muuqaalkeenu uu soo qaadanaya ayaa waxay tahay inaynu arrin muhiima halkan aynu ka sheegno. Rag badan baa waxa ay raadiyaan xubinka taranka haweenka inuu haweeneydaas waddanka ay ku nooshahay iyo qoomiyadda ay ka soo jeedo, in markaasuu dumar waddanno gooniyo ku nooli ay xubinkooda taranku yar yahay. Markaa inta badan arrintaasaa caafimaadku meesha uu ka saara. Xubinka taranka haweenkii aynu niri dherer ahaan waxa uu u dhexeeyaa 6.2 ilaa 10 sentimitir marka general averageka laga hadlayo. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan inaanu ku xidhnayn waddan iyo qoomiyad gooniya, laakiin uu ku xidhan yahay in xubinkaasi anatomically variation, sida haweeneyda jidhkeedu uu samaysan yahay, anatomy ahaan sida uu samaysan yahay. Oo haweeneyda haddii anatomically variationkeedu ama sida markaa jidhkeedu uu samaysan yahay unbuu ku xidhnaanayaa. Sidoo kale waxyaabaha ilaa hadda loo soo qaadan kari waayey in xubinka taranka mid standard uu jiro ama mid aan mid yar, dumar xubinkooda taranku uu yar yahay iyo dumar uu wen yahay, sababta caafimaadku uu kala saari leeyahay waxay tahay xubinkan taranka isbedelo ayaa ku yimaada, oo ka ugu yari waa uu durki karaa oo isbeddel baa ku iman kara oo wuu weynaan karaa, wuu isbedeli karaa, waa elastic, kala bax buu samaynayaa. Sidoo kale waxaa saameeya maraaxilo kala duwan oo haweenaydu ay marayso. Guurka ayaa saameeya, dhalmada ayaa saamaysa, da'da ayaa saamaysa, xaaladahaasaa iyaguna saameynaya. Sababtaasaa waxay markaa sababtaa aawadeed ayaan weli scientific research aan loo haynin xubin standard ah oo dumarka u gooniya oo dumar gooniya xubinkoodu inuu yar yahay. Sidoo kale waxaan iyaduna meesha ka baxsanayn xubinka taranka laftiisu inuu isaguna dub isku yarayn karo, oo tusaale ahaan xilligii dhalmada marka haweenaydu ay dhalmadii ka baxdo, haddana qaab natural contraction iyo isku soo urur uu samayn karo oo uu dub u yaraan karo oo uu dub markaas u soo kogi karo ama u soo ururi karo. Waxaa kaloo iyaduna aan meesha ka baxsanayn haweenka laftoodu maraaxilka ay ku jiraan ama xilliyada ay marayaan, marka ay ka gudbaan ee marxalad kale ay u gudbaan, isbeddel xubinkii inuu ku iman karo. Mar haddii markaa xaaladdu ay sidaa tahay, lama ogaan karo dumar keliya oo waddan keliya degan oo la odhan karo dumarkaasaa xubinkooda taranku yar yahay, lamana odhan karo dumar waddan gooniya degan baa xubinkooda taranku uu wen yahay. Waxyaabaha inta badan dadku ay iska sheegaan ama waddamada qaar ku sheegaan ama qoomiyadaha qaar ku sheegaan, caafimaadku wuxuu yaqaanaa myth ama waxa inay iska tahay uun wax rumor ah oo reality-ga iyo xaqiiqada ka fog. Mar haddii waxaan full survey aan lagu samayn ama markaa scientific research aan lahayn, wixii intaa ka soo baxsani malaawaal iyo dadku waxay cabiranayaan bay noqonayaan. Marka xubinka taranku qaabkaa weeyaan. Intaasaynu ku soo ururinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.